Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawo doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in toddobaadkan gudihiisa howlgallo ka dhacay gobollo kala duwan lagu dilay 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo dalka ka ceyriyay agaasimihii isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Ceel Cadde ee gobolka Gedo oo ka cabanaya duqeymo ku socda 6dii sano ee ugu dambeeyay. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo kulan isxukureysi ah la yeeshay madaxda hay-adda IMF. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo ka digay in dalkiisa xarig loogu geysto madaxweynaha Ruushka oo shir caalami ah uga qaybgeli doono magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay toddobaadkan howlgallo ka dhacay gobolada dalka. Sagal Cabdi Cali ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalkii Ceel Qorax lagu dilay 30 Al-Shabaab ah oo ay laba horjooge sarsare ah ku jiraan. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in toddobaadka gudihiisa howlgallo gobollo kala duwan ka dhacay lagu dilay 200 oo Al-Shabaab ah.
Xalay iyo saakay howlgallo ballaaran baa waxay ka dhaceen deegaanka Ceel Qurac oo u dhaxeeya Gallibaax iyo Ceel Bacad. Deegaankaas oo u dhaxeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ay dagaal adagoo ballaaran kula galeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasu xalay buu bilowday gelinkiisa dambe, wuxuuna dhammaaday saakay, waxaana cadowga looga dilay in ka badan 50 dhagarqabe yaa looga dilay. 15-kii bisha tan waxaa sidaasoo kale dagaal ballaaran ka dhacay Geeryaal deegaanka la yidhaahdo oo u dhexeeya Budbud iyo Ceel, wuxuu u dhexeeyaa Budbud iyo Ceel Cadde. Deegaankaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa dagaal ballaaran ku dhex maray ciidamada cadowga ah ee Al-Shabaab ama maleesiyada Al-Shabaab, waxaana halkaas looga dilay 30 qof. Dhanka kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socday 2 maalmood oo isku xiriirsan dagaal ballaaran oo u dhexeeya maleesiyooyinka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo saaxiibadooda oo hawada ka caawinayay. Labada maalmood oo xoogga ah dagaalkaas wuxuu ka socday meel la yidhaahdo Weelmarow. Weelmarow waxay 40 iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada Afmadow. Waxaa halkaas cadowga looga dilay 100 dhagarqabe. Saas darteed bisha tan ama toddobaadkan aan ku jirno waxaa cadowga laga dilay in ka badan 200 baan dhihi karnaa oo ka mid ah Maleesida Al-Shabaab markii 100 la dilo, waxaa caadi ah 120 kalaa fursada ka baxdo, dhaawac noqota. Mar walba dhaawacu dhimashada waa ka badan yahay. 50 haddii la dilo, 60 ama 70 baa dhaawac noqota. Saas darteed waxaan dhihi karnaa in ku dhadhow ilaa 300 oo ciidamada cadowga ahu howlgalka way ka baxday oo fursada maleesiyadooda way ka baxday. Halkaasna waxaa ka soo gaaray jab aad u ballaaran. Dhowaan waxaa bilaabanaya fayskii labaad ee howlgalka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo bulshadooda shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya, gaar ahaan cutubyada difaaca shacabka. Howlgalkaasuna mar dhowuu bilaabanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa guulihii wejigii koowaad lagu gaaray inay dhammaystiraan, guusha labaadna ay dhammaystiraan, iyo dowlad goboleedyada hadda dagaal ka socda sida Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaasoo dhanna dib in loo xoreeyo deegaanada ay cadowga ka joogaan yaan insha Allahu rajaynaynaa. Insha Allahu fays saddexaad ama weji waqti saddex, fays saddexaad inaanaan u baahan oo halkaas lagu gebagabeeyo cadow ku dhammaadana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu dalka ka ceyriyey agaasimihii isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo hortagay guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ayaa ka jawaabay su'aale ay ka weydiiyeen shaqada wasaaradda iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo haatan kala dhexeeya maamulka isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Wasiirka uu ka hadlayey arrimaha isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ayaa sheegay in ay wada maamulaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana heshiiska labada dal oo dhigayo in agaasimayaasha ay soo magacaabdo wasaaradda caafimaadka ee Turkiga, halka ku-xigeenadana ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayna wada maamulayaan isbitaalka labada dowladood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay heshiiskan oo u ahaa 5 sano, balse mar kale dib loo cusboonaysiiyey sanadii 2019-kii si ay labada dowladood usii wada maamulaan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib wasiirka ayaa sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay agaasimaha isbitaalka oo Turkiga u dhashay iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in dacwad ay ka soo gudbisay gabar ay wasaaradda caafimaadka u magacaabday ku-xigeenka isbitaalka, sidoo kalena wakiil u ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in ay dacwad ka gudbiyeen agaasimaha oo ay ku eedeeyeen inuu ku kacay xadgudubyo kana biyo diiday in uu la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayna la xiriireen dhigooda wadanka Turkiga, islamarkaana ugu dambeyn sidaasi lagu bedelay agaasimihii isbitaalka Digfeer, sidoo kalena uu shalay ka baxay gudaha wadanka Soomaaliya.
Heshiiska isbitaalka markii la dhisay, protocola la kala qortay, protocolkaasi oo qaaxaya si loo maamulaya isbitaalka. Protocolka wuxuu qorayaa in isbitaalka maamulaha guud ee isbitaalka inuu noqon doono Turkiga, inuu ka imaanaha wasaaradda caafimaadka Turkiga ay soo magacaabayso, iyo agaasimaha oo medical serviceka iyo agaasimaha oo maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha human resourcegaba in ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Turkiga. Ku-xigeenada, ku-xigeenka agaasimaha guud, ku-xigeenka agaasimaha oo adeega caafimaadka, ku-xigeenka maaliyadda, madaxa maaliyadda iyo ku-xigeenka human resourcegaba inay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayna isla maamulayaan ayaa ku qoran brotocoolka. Brotocoolka xilligii loogu talagalay waa dhacay oo waa lasoo dhaafay. Extension 5 sano ayaa lakala saxiixday marka hore inay maamulaan. 5 sano kadib dowladda Soomaaliya hadday u aragto, wasaaradda caafimaadka Somalia hadday u aragto inay isbitaalka la wareegto maamulkiisa, inay xaq u leedahay inay la wareegto ayaa ku qornaa. Laakiin 2019-kii 5 sano kale ayaa loo cusboonaysiiyey inay sii maamulaan. Waxaa ka jira marka in waxyaabaha laga rabo xaggooda waxaa ka mid ahaa in report isbitaalka inay ay u gudbiyaan dowladda, wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya labadaba detail report inay u gudbiyaan oo financial iyo wax walba ah inay u gudbiyaan. Waxa dhacday hadda waxaa waaye buuqa iyo waxa ay sheegayso xildhibaan Natra, guddoomiyaha guddiga, waxa waaye Annaga waxaana wakiil nooga ah ka wasaarad ahaan agaasimaha ku-xigeenka ayaa wakiil nooga ah isbitaalka oo aan u magacawnay meesha wasaaradda ku matalo. Agaasima ku-xigeenkii iyo laba maamul hore ay xagga laga soo magacaabay way isku fiicnaayeen, wax dhib ma jirin, waa isla maamulayeen. Agaasimaha hadda taagan cabasho badan ay ka keentay inaan wax tale aan laga tixgelinin, in ay xafiiskeeda un ku kooban tahay oo mushaar la iska fiirsato, in ninkani uu ku xadgudbaya dhakhaatiirta meesha joogtay, dhakhaatiir waaweyn oo khibrad leh oo Soomaali ah in laga eriyey, in isbitaalkii uu ku ciyaarayo, eedo badan ay kasoo gudbisa. In maaragtay wiilasha Soomaalida ah oo ama wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ah ee maamulka kula jira iyada ka hooseeyana inay ayaga ku xiran yihiin, ayada aysan la shaqaynaynin, war aysan ka maqlaynin, eeda ah ayay soo gudbis. Waan u kuurgalay, waan la fariistay, waxaan ku yidhi anaga gabadhaana meesha wakiil nooga ah, tixgeliya, la tashta ayaanu ku nidhi. Waxba way ka socon waayeen. Waxaan ku qasbanaanay weliba digninaan siiyey laba jeer oo ah haddii la shaqayn waayaan in maxay ahayd aan xilka ka qaadaya. Ayagaba marka hore waxay ku imaadeen agaasimihii ayada ka horreeyey ayaa tiimkii hore dhahay lama shaqayn kara, liiga bedela, oo kuwan keenay. Sidoo kale ayagana haddii agaasimaha wakiilka wasaaradda uga ah meesha ay la shaqayn waayaan inaan bedelaya dignin ahaan siiyey. Weli way la shaqayn waayeen. Waxay noqotay laba ayaga ka mid ah inaan xilkii ka qaado oo dad meeshooda joogo oo isku profession ay yihiin oo gabadha ay tiri waa isla shaqayn karnaa inaan ku bedelo agaasimaha meesha joogo. Bedelaadaasi maadaama agaasimaha uu ma aragtay wax rool ah inuu siiyo agaasimaha wasaaradda meesha ku matala uu diiday, dadkan oo ka imaaday agaasimaha ka imaaday oo dhanka wasaaradda ka imaaday inuu howlgeliyo wuu diiday, uu shaqogeliyo. Annagana waxaan ku qasbanaanay brotocoolka sida uu qoraa xaq waxaan u leenahay dhanka maamulka Soomaalida waxay ka imaana annaga inaan soo magacaawno, sida ayagaba ay dhanka xaggooda waxay ka imaana inay soo magacaabaan xaq u leeyihiin. Ku xadgudub wasaaradda lagu xadgudbay, ku xadgudub maaragtay la ihaanaystay ayaan u aragnay. Warqadaan ka qornay aan u gudbinay safaaradda Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka Turkiga oo aan leenahay maamulahaasi isbitaalka wuu burburinayaa, maaragtay wasaaraddii caafimaadka wada shaqaynteedana waa uu ku ciyaaray, in dalka uu ka baxa waaye aan warqad aan leenahay shaqada laga eriyo aan ku dalbanayna ayaan ka qornay. Way la xiriireen wasaaraddeena arrimaha dibadda ay lasoo xiriireen, issuegii waa la wada ogaaday in ay qaldihiin la ogaaday. Wasaaradda amradeeda fuliya la yidhi, protocolkana fuliya. Waxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay noo sheegtay in hadda uu baxaya 18-ka maanta ah inuu baxaya agaasimaha isbitaalka oo mid cusub la keenaya ayaa wasaaraddeena arrimaha dibadda ay noo ballan ay noo sheegtay. Soo marka cilaaqaadka agaasimayaashii hore wasaaradda aaday isula shaqayn jireen, ninka cilaaqaadka ku ciyaaray isbitaalkana ku ciyaaray ninka hadda jooga u ahaa. Asna maanta hadduu bax mid kala yimaado, waxaan rajaynayaa cilaaqaadka sidii hore inay kusoo laabtaan, wada shaqaynta isbitaalka iyo wasaaraddana sidii hore ay kusoo laabata ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shacabka magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxay ka cabanayaan duqeymo ay ka geysanayeen magaaladaasi dalalka Kenya iyo Mareykanka oo ay dhibaato kasoo gaartay dad shacab ah. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa weli dhibana u ah duqeymo ay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen halkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in magaaladan oo ku taalla koonfurta Soomaaliya ay duqeyn ku socoto muddo 6 sano ah, isla markaana aysan wax garab ah ka helin dowladda dhexe ee federaalka iyo cid kaleba. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaalad adag ay ka jirto magaalada Ceelcadde, isla markaana ay mar kasto ay ka dhacaan duqeymo aan loo meeldayin oo lala beegsado gudaha magaaladaasi. Xaalad adag baa halkan ka jirto, dadku maanta oo guryahoodii deganaa ayaa muddo sanado ah waxaa ku socda duqeymo aan loo meeldayin oo dadka guryahooda la beegsanayo, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya warbaahinta. Weerarkii ugu dambeeyey oo dhacay toddobaadkii hore ayuu sheegay inay ku dhinteen laba qof oo uu ku jiro aabbihii, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 12 kale. Labadii duqeymood ee ugu dambeeyey oo mid 8 gantaal guryo xaafado magaalo lagu dhuftay oo dad shacab ah ay degan yihiin waxaa ku dhaawacmay ilaa 12 qof oo aan hadda ogahay, waxaana ku dhintay laba ruux oo Allaha u naxariistay aabahii Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Duqeymahan dhanka cirka ah Oo inta badan ay fuliyaan diyaaradaha dalalka Kenya iyo kuwa Mareykanka ayuu sheegay in ay argagax ku reebeen dadka deegaanka oo qaarkood isaga barakacay magaalada, halka kuwo kalena ay cabsi ku joogaan xaafadahooda. Dadka shacabka ah waxa ay ka argagaxeen duqeymahaas aan loo meel dayin, inta badanna waa ay isaga barakaceen. Dadka intooda badanna waxay u baxeen miyiga, kuwo kalena waxa ay cabsi ku joogaan guryahooda. Magaalada Ceelcadde waxaa horey uga dhacay weeraro askar badan looga laayay dowladda Kenya, kuwaasoo ka dambeysay Al-Shabaab, waxaana tan iyo markaas ay duqeymo xoog leh ku socdeen deegaankaas iyo tuulooyinka ku xeeran oo la rumeysan yahay inay ku sugan yihiin xoogagga Al-Shabaab oo inta badan soo weerara ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS.
Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sahro Gabre Maxmed ayaa ka waramaysa.
Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Muqdisho lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, marxuum Faqay Cabdulle. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay koox hubeysan xilli uu ku sugnaa qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyey ay rasaas ku fureen marxuumka, kaasi oo ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa, isla goobtaasna uu ku geeriyooday. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah ugu dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ilwareedyo ayaa sidoo kale sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo ka hadlay dilka ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya cadaalad, maadaama halka lagu dilay ay ahayd goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Toogashadani ayaa qayb ka noqonaysa falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda, kuwaasi oo iskugu jira dilal, weeraro, qaraxyo, qaarkoodna ay sheegtaan kooxda Shabaab. Si kastaba, dhibaatooyinkani amni darre ayaa imaanaya xilli dhankooda Muqdisho howlgallo ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda IMF. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulankii ugu horreeyay oo isxogwareysi waxa uu la yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Kulanka wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda qaabilsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah maraya. Kulanka oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ayaa diiradda waxaa lagu saaray qodobada mudnaanta gaarka u leh ee haatan horyaala wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo sidoo kale dib u habeynta maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta maaliyadda, xoojinta dakhliga gudaha iyo sidoo kale ku dhaqmitaanka nidaamka maamulka maaliyadda guud ee PMFM. Biixi Iimaan Cige oo dhowaan la wareegay shaqada wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale ku dadaalaya dardargelinta shaqooyinka maaliyadda oo ay ugu horeeyaan dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale daadejinta hufnaanta maaliyadda ee dalkeena. Biix ayaa sidoo kale waxa uu bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo dhowaan ay saameysay magacaabista iyo sidoo kale isku shaandhaynta uu sameeyey ra'iisul wasaaraha. Xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa loo sababeynayaa xiisada ka dhalatay shaqo joojinta uu 2 maalin ka hor xilka qaadista uu ku sameeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dakhliga, walow uu markii dambe uu ka laabtay kadib cadaadis xoogan ugu yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Si kastaba haatee, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu bilaabay dardargelinta dadaalada deyn cafinta uu wasiirkii hore oo meel fiican uu soo gaarsiiyey, islamarkaana la gaaray guulo wax ku ool ah, ayna sidoo kale ay dhowdahay dhamaystirka sida uu markaasi hore u shaaciyey wasiir Cilmi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna dalkaasi uga qayb geli doonaa, sida uu qorshuhu yahay, shir caalami ah. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa horey usoo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweyne Putin oo maxkamadda ku eedeysay inuu dembiyo dagaal ka geystay gudaha dalka Ukraine.
Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa digniin kasoo saaray qorshe kasta oo la doonayo in lagu xiro madaxweyne Putin marka uu tago dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana uu qorshahaasi ku tilmaamay mid noqon karta dagaal ka dhana Ruushka. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku casuumay madaxweyne Putin inuu kasoo qeyb galo shir caalami ah oo dhowaan ka dhacaya dalkaasi, waxaana uu markaasi iska indhatiray madaxweynaha Koonfur Afrika dalabka ICC ee ah in la xiro madaxweyne Putin. Warkii caalamku ay intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdi wararka oo idin leh nabadgeliyo.